أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله لما جاءني البينات من ربي وأمرت أن أسلم لرب العالمين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 66aad ee suuratu Kaafir ka mid ah. Weli aayadihii waxaan ku jirnaa ka hadlayay awoodda Ilaahay, aayaadka kowniga ah ee loo deliishado. Ilaahay markuu inoo soo sheegay adilada kowniga ah ee ku sugan jihooyinka ee laga soo bilaabo nafteenna iyo sida loo abuuray, kabacdina suuraddan qaybahan dambe waxay kasii hadlaayaan adiladaas kowniga ah qaar kasii mid ah, oo kadibna waxaa laga sii hadli doonaa axwaal oo mushrikiinta maalinta qiyaamaha si xaalkooda uu noqon doono. Suuraddu waxay ku dhammaan doontaa goodin Ilaahay uu goodinayo dadka kufriga iyo baadinimadka ku sugan. Ilaahay wuxuu leeyahay: qul waxaa tidhahdaa nabiyow, innii anigu nuhiitu waxaa la iga reebay an acbuda inaan caabudo alladiina kuwii tadcuuna aada caabudayseen min duuni illaahi ilaahay sokadiisa, lamaa goortii jaa'anii uu ii yimid albayinaatu xujooyin cadcad markay ii imaadeen min rabbii rabbigay xaggiisa ay iga imaadeen. Wa umirtu waxaa lay faray an uslima inaan hoggaansamo lirabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda inaan u hoggaansamo ayaa la i faray. Saas dadka ugu sheeg. Waxaa dadka u sheegtaa kelimatu laa ilaaha ila allah, kelimadaas in laguu soo dhiibay. Kelimadaas waxay sheegaysaa cibaado oo dhan Ilaahay baa iskale, cid kale oo shaqo kule ma jirto. Qofka mu'minkaana Ilaahaas ayuu u hoggaansan yahay. Marka qul waxaa tidhahdaa innii aniga nuhiitu waxaa la iga reebay an acbuda inaan caabudo alladiina kuwii tadcuuna aada caabudayseen min duuni illaahi ilaahay sokadiisa, lamaa goortii jaa'anii albayinaatu xujooyinka cadcad markay iiga imaadeen min rabbii rabbigay xaggiisa markii ay iiga imaadeenoo waxyi la igu soo dejiyey. Waxyigaas la igu soo dejiyey waxaa ka mid ah in yacni asnaamta aad caabudaysaan dadka laga celiyo, dadka ugu horeeya ee ka joogaya ee laga celinayana waa aniga, sidaasaa la amray dheh. Marka nabiga haddii la amray, ummaddana waa la amray inay nabiga raacaan oo ay tawxiidka ay ogolaadaan oo Ilaahay keligii ay caabudaan oo ay iska daayaan Ilahay keyrkii inay caabudaan. Wa umirtu waxaa la faray an uslima lirabbi alcaalamiin. Marka diinta oo dhan marka la isku daro, yani waxay ku saabsan tahay leeyihin laba kelimo ah oo ah ifcal samee iyo laa tafcal ha samaynin. Aayaddan marka labadii way kulsantay. Laa tafcal macnaheed waxay tahay ay laa tafcal shirka, gaalnimaha samaynin waa la iska reebay. Wa umirtu an uslimana ifcal alislaama, islaamnimada samee. Marka waxna ka joog waxna samee, intaas way diintu waxay ku wareegto oo ah wixii xunna iska dhaaf, wixii sanna samee. Waxaa la iga reebay inaan asnaamta caabudo, asnaam ha caabudin. Waxaa la i faray, wa umirtu waxaa la i faray an uslima lirabbi alcaalamiin, inaan u hoggaansamo makhluuqaadka rabbigooda, manhajkiisa, diintiisa inaan u hoggaansamo oo awaamirta Ilaahay aan qaato ayaa la i faray. Saas dadka ugu sheeg. Huwa aladii khalaqakum min turaabin, huwa Ilaahay alladii allihii ayuu ahaaday khalaqakum idin abuuray min turaabin ciid idinka abuuray, oo asalkiini nebi Aadam ayaad ka soo jeedaane, nebi Aadam carro ayaa laga abuuray. Carruurtiisan midabka ku kala duwanna waxaa la dhoobadii laga samaynayey nebi Aadam laga samaynayey ayaa waxaa laga soo kala qaaday inta nooc ee turbadu ay u kala baxdo. Turbada waxay u kala baxdaa mid madow iyo mid cad iyo mid midab kale leh. Intaasoo dhan la isku daro la isku cajiimay ayaa nebi Aadam laga abuuray. Abuuritaankaas laga abuuray dhoobadaasi ayaa ilmihiisuna ay sii kala noqdeen, asalkooda carradaasi ka soo jeedaan. Marka huwa Ilaahay alladii allihii ayuu ahaaday khalaqakum idinka abuuray min turaabin ciid idinka abuuray, uma min nudfatin candhuuf idinka abuuray, uma min calaqatin xinjir idinka abuuray. Yani insaanku maraaxisha uu maraayo waxaa uga horeeya 40ka beri ee uga horeysa nudfatan biyo ayuu ahaanaya oo raximku ku jiraa. 40 beri kabacdina calaqatan xinjir ayuu noqonayaa. 40 beri kabacdina wuxuu noqonayaa mudqatan gabal yar oo hilib ah. Gabalkaasaa la suuraynaya, lafaa laga dhigayaa, lafahaas haddana hilib korka laga saarayaa, naf ayaa la gelinayaa, koritaankiis ayuu halkaa ayuu ka bilaabanayaa. Qudradaasi Allaha iskale oo saa idiin abuuray waa Ilaahay, Allahaas caabuda. Huwa Ilaahay alladii allihii ayuu ahaaday khalaqakum idinka abuuray min turaabin ciid, uma min nudfatin biyo idinka abuuray, uma min calaqatin xinjir idinka abuuray, uma yukhrijukum idin soo saaraayey dhiflan idinkoo yaroo caruur ah. Ilmuhu markay dhalanayaan ayagoo yar ayay soo dhalanayaan. Ilaahay baana meeshaas ciriirigaa soo marsiiye oo ka soo saaray. Uma sabiila yasara, foosha iyo hooyadu markay dhalayso iyo dhibaatada ay marayso, yani sida dadku yani markaas ay noqonayaan, Ilaahay fududayn uu fududeeyey ayuu ilmuhu ku imaadaa. Hadduusan Ilaahay fududaynin ruux soo bixin kara ma jirto. Waxaana uu daliila ilmaha markuu dhasho Haddii la yidhahdo maalan meesha hadda aad soo martay, waddadii hadda aad soo martay dib ugu noqo, dib looguma celin karo wax kasta oo la sameeyo. Ilahay baa marka uu soo dhaafiyey. Marka Ilaahay yaa saa idiin maamulay, Allahaas waaxidnimadiisa ogolaada. Uma yukhrijukum, Ilahay wuu idin soo saari, tiflan, idinka oo carruur ah. Uma litabluquu, in aad gaartaan, ashuddakum, xooggiina. Caruurnimadka ayaad ka koraysaan, waad weynaanaysaan, dhallinyaro xoog leh ayaad noqonaysaan. Uma litabluquu, inaad gaartaan, ashuddakum, xooggiina. Xoogga markii la gaaro, markaasaa insaankii qaarkii gaalnimo intuu aado, yaa qudradii iyo awooddii Ilaahay uu siiyey, xooggii yo wuxuu kula dagaalamayaa manhajka Ilaahay iyo diinta Ilaahay. Sidaasna lama rabina, waxaa la rabay Ilaahayga kuu nicmeeyey ee xooggan ku siiyey inaad intaad uga mahad celiso, daacadiisa aad u kaalmaysato. Uma litabluquu, inaad gaartaan, ashuddakum, xooggiina. Uma markaas kadib litakuunuu, inaad ahaataan, shuyuukhan, duqay inaad noqotaan. Dhallinyaranimo kadibna waxaad noqonaysaan dad waayeel ah. Insaanku maraaxishaas ayuu marayaa. Allahu aladii khalaqakum min dacfin uma jacala min bacdi dacfin quwatan uma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shaybatan yakhluqu maa yashaa. Markaas inaad maraaxishaas aad martaan, markaas kabacdina litakuunuu aad ahaataan shuyuukhan, duqay ama waayeelo. Wa minkum, waxaa idinka mida, man mid ayaa idinka mid a, yutawafaa, la oofsan, min qablu, intaas ka hor. Intuuna oday noqonin ayuuba saqiirayaaba, oo yacni cimriga dadka Ilaahay baa u kala qaybiyo, u kala qora. Waayeelnimada laguma dhinto, maxaa yaraana laguma waaro. Ee cimri Ilaahay uu ruuxa siiyey ayaa markii la gaaro ayuu ku dhintaa. Laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruun. Saas daraaddeed ruuxii dhinta yani waa la naxaaya, waa la welwelayaa, laakiin haddana Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa waa la ogolaanaya. Walaa naquulu ilaa maa yurdii rabbana, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun ayaa la leeyahay. Marka wa minkum, waxaa idinka mida, man mid ayaa idinka mid a, yutawafaa, la oofsan, min qablu, intaas ka hor, intuuna duq noqonin ka hor ayaa la oofsan. Walitabluquu, inaad gaartaan, ajalan musaman, xilli la magacaabay inaad gaartaan. Oo ruux walba markuu calooshooyadii ku jiray yaa waxaa loo qoray inta uu ku dhiman doono adduunkan, inta uu ku leeyahay ee maalmood ayaa loo qoray. Maalintaas ugu dambaysa markii la gaaray xilligiisii, markaas wuu dhimanayaa. Ruux kadib marina ma jiro, ruux asagoo wax u dhiman yahay la hormarina ma jirto. Saas daraaddeed ruux ku jecelna kuguma hayn kara adduunyada, ruux ku necebna adduunyada kuma dhaafin karo. Ilaahay qadarkiisa intii uu kaa siiyey adduunyada ayaad ka qaadanaysaa. Saas daraaddeed welwelka ha la iska daayo. Ruuxu yacni inuu welwelay cimrigiisa kuma dheeraanayo. Cimrigan horaa loo qoray, dadaalku ma reebno oo meelihii khatara waa laga leexdaa, laakiin haddana ayadoo aan la dhimanin in yani lasii dhintaa la diidaya. Laa tamuutuu qabla an tamuutuu. Ruux waxaa la rabaa isagoo nool oo niyadiisa ay u dhisan tahay oo macnawiyaadkiisa uu murtafic u yahay oo yani heer sare maraayo oo cabsi aysan ku jirin oo og waktigiisila inuu ku dhimanayo, inuu saa ku qaataa la rabaa. Laakiin inuu markii waxoogaa dhacaanba uu yidhahdo markaan malaha waan isu yaabanahay, arrintu khatar ayay ku jirtaa, ama waxay soo gaaraan, welwel uu ku sii noolaado, welwelkaas lama raba. Iimaan ayaa la rabaa. Iimaanka ayay dadku ku xasilaan. Alaa bidikrillaahi tadma'inu alquluub. Marka walitabluquu ajalan musama, inaad gaartaan xilli la magacaabay. Walacallakum, waxaad mudantihiin, tacqiluuna, inaad wax garataan. Allah halkaa idinka soo bilaabay nudfatan, biyahaas oo hadday qofku marada ka gaaraan uusan banaanka ula soo bixi karin, inuu iska dhaqa oo ay tahay, biyahaas ayuu insaankani ka soo jeedaa. Marka muxuu isla kibrinayaa oo markuu Ilahay intuu maraaxishaas soo marsiiyey uu qofkan qof weyn uu noqday, meeshuu Ilaahay u sujuudi lahaa, Ilaahay u caabudi lahaa, inuu yidhaahdo wax yani amarka Ilaahay ma qaadanayo, oo ruuxii amarka Ilaahay qaadan lahaana uu yani waxyeeleeyo, taasi caqli ma ah. Marka inaad Ilaahay rumaysaan oo aad u daliishataan jiritaanka yani Ilaahay uu jiro, Ilaahay inaga inuu ina abuuray oo maraaxishaas idina soo marsiiyey. Walacallakum, waxaad muntihi marka, tacqilu, inaad wax garataan. Huwa Ilaahay alladii allihii ayuu ahaaday yuxyii, nooleeya, wa yumiitu, waxna dila. Ilaahay baa waxna dili karaa, waxna noolayn karaa. Ruux bini aadama ruux ma noolayn karo, ruuxna ma uu dili karo. Haddii Ilaahay xilligii uu loogu talagalay uusan weli gaarsiinin, ruux dadejin karo oo kan waa necbahay waan dilay dhihi kara ma jirto. Ruuxan wax dilaayo ogaada, ruux waktigiisii dhammaaday unbuu dilayaa. Ee ruux waxa usii dhiman yahay 5 sanaa u dhimanayd, laakiin ruuxan hormariyey oo dilay oo dadejiyey ma jirto. Huwa Ilaahay alladii allihii ayuu ahaaday, huwa asagu Ilaahay alladii allihii ayuu ahaaday yuxyii, nooleeya, wa yumiitu, waxna dila. Fa idaa qadaa amran, arrin haddii uu xukumo, fa inamaa yaquulu lahu, wuxuu ku dhahayaa un kun ahaw, fayakuunu, wuuna ahaanayaa. Ilaahay awooddiisa iyo qudradiisa markuu wax samaynaayo wax lagu rafaadi ma aha. Shayga uu rabo inuu sameeyo unba wuxuu ku leeyahay shay yahow sidii aan kuugu talagalay u noqo ahaw. Shaygiina isla markii amarka Ilahay intuu qaato ayuu ahaanayaa. Marka fa idaa qadaa amran, arrin hadduu xukumo, fa inamaa yaquulu lahu kun fayakuun. Arrinta la xukumay huwa yuxyi wa yumiit soo maaha. Qof baa waxaa lagu xukumay inuu dhinto Oo dhimo ayaa loo soo qadaray, wuu dhimanayaan. Midaa inuu dhasho loogu talagalay, wuu dhalanayaa. Marka koonkan maamulkiisa Ilaahay baa iskale. In Ilaahay loo daayo oo awaamirtiisa lagu qaato oo manhajkiisa lagu hirgeliyo, saa in laga shaqeeya ayaa la rabaa. Ilaahay awooddiis way weyn tahay, wixii uu doonana kun fayakuun ayuu ku sameeyaa. Fa idaa qadaa amran, arrin hadduu xukumo, fa inamaa yaquulu lahu, wuxuu ku dhahaya kun ahaw, fayakuunu, wuu ahaanaya. Alam tara ila aladiina yujaadiluuna fii aayaati illaah. Alam tara, miyaadan arkin, ila aladiina kuwii yujaadiluuna doodaayeen fii aayaati illaahi, Ilaahay aayadihiisa kuwa ku murma, annee sideebaa yusrafuuna loo iilaa oo xaqa loo garabmariyaa. Waa wax lala yaabo, ayadoo aayaadka Ilaahay ee kowniga ay saan u cadyihiin oo ruux hadduusan meel kaleba ka fiirin, asaga le hadduu isfiiriyo qudrada Ilaahay ay ka muuqanaysa asaga abuuritaankiisa. Maxaa yeele insaankan inta dhakhtar ee ku takhasusta waa aragteen, oo mid walba xubno gaar ah uu mas-uul ka yahay. Mid wuxuu ku takhasusaya maqaarka cudurrada ku dhaca, mid wuxuu ku takhasusayaa indhaha, mid wuxuu ku takhasusaya dhagaha iyo sanka iyo dhuunta, mid wuxuu ku takhasusaya wadnaha, mid wuxuu ku takhasusayaa yani dhiigga iyo sida uu dhiig wareegu uu samaysmo, wahaakada. Marka insaankan ayaaba caalamul cajaa'ib ah. Marka kuwa Ilaahay aayaadkiisa ku doodaya oo Ilaahay ma jiro, Ilahay inuu jira maxaa u daliila? Waxaa u daliila meel kale intaadan ka fiirinin, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Naftiina ayaa daliil u ah Ilaahay jiritaankiisa miyaydan wax arkaynin? Maxaa idinku dhacay? Marka alam tara, miyaadan arkin, ila aladiina kuwii yujaadiluuna doodaayeen fii aayaati illaahi, Ilaahay aayadihiisa kuwa ku murmaaya, annee sideebaa yusrafuuna loo ilaa xaqa loo garamariyaa. Aladiina kadabuu bilkitaabi, aladiina kuwii kadabuu beeniyeen bilkitaabi, kuwa Qur'aanka beeniyey, kitaabka beeniyey. Wa bimaa arsalnaa waxaan la soo dirnay bihi asaga rusulanaa, rusushannada waxaan la soo dirnayna kuwa beeniyey. Fa sawfa mar dambe ayay yaclamuuna ogaan doonaan. Arrintaasi wax ka qabsada wayba arki doonaanba. Aladiina kuwii kadabuu bilkitaabi, kitaabka beeniyey. Kitaabka yaan la isku beeninin, kitaabka hala rumeeyo. Aladiina kuwii kadabuu beeniyeen bilkitaabi, Qur'aanka kuwa beeniyey. Wa bimaa arsalnaa wixii aan la soo dirnay bihi asaga rusulanaa, rusushanada waxa aan la soo dirnay oo shareecada iyo caqiidada ah, wixii aan rususha usoo dhiibnay, fariintii Ilaahay oo usoo dhiibay rususha kuwa diiday. Rususha maxaa loo soo dhiibay? Kow waxaa loo soo dhiibay Ilahay in la waxido, laa ilaaha ila Allah, tawxiidkaa loo soo dhiibay. Kadibna waxaa loo soo dhiibay sharciga oo tawxiidkaas ka dhalanaya, ummad walba xilliga ay joogto waxa markaas ayaga ay sameeyaan oo dhaqan xuna intii laga baabi'iyo yaa shareeco yani lagu dhaqo ama lagu maamulo ayuu Ilaahay usoo dejiyey. Kuwa kutubta Ilaahay uu soo dejiyey diideen, rususha fariinta loo soo dhiibay diideen, aladiina kuwii kadabuu bilkitaabi, kitaabka beeniyey, wa bimaa arsalnaa bihi rusulana, rusushada waxaan la soo dirnayna beeniyey. Fa sawfa mar dambey yaclamuuna ogaan doonaan. Goormay ogaan doonaan? Id waqti ayay ogaan doonaan al aqlaalu katiinadihii ama xarkihii fii acnaaqihim qoortooda la yeelay, wasalaasilu silsiladana yusxabuuna lagu jiidi filxamiimi naarta kulul dhexdeeda lagu jiidi, uma fi naari naarta dhexdeeda yusjaruuna lagu hurin ama lagu shidi. Markaas ayay ogaan doonaan kuwii kitaabka beeniyey, kuwii rususha beeniyey, mar dambe ayay ogaan doonaan. Waa tahdiid meeshii ugu dambeeyey. Fa sawfa yaclamuuna mar dambey ogaan doonaan. Id waqti ayay ogaan doonaan alaqlaalu fii acnaaqihim, yacni xarkihii qoorta loo gelinaayo, labadooda gacmood inta la isku xiro yaa qoorta lagula xiraayaa. Id waqti alaqlaalu xarkihii fii acnaaqihim qoortooda ay ahaadeen, wasalaasilu silsilada bir ahna yusxabuuna lagu jiidi, dhulkaa lagu jiidi. Marka dhaalimiinta filxamiimi naarta kulul dhexdeeda ayaa lagu jiidi. Dhuxulaha dabka ah ee naarta ayaa korka inta laga saara lagu dhex jiidayaa. Dhuxulahaasna say u waaweyn yihin, waxaa leeyihi naarta inahaa tarmi bishararin kalqasri. Dhimbilaha yaryar ee kasoo duulo dabkaas marka la shido, dhimbishaas yartee soo duusha sar ayay la eg tahay. Haddii dhimbish yaree soo duusha ay sar la eg tahay, meesha ay kasoo goodo inteebay la eg tahay waay macnaha. Markaasa waxaa lagu samaynaya silsilad intii lagu xiro yaa la jiidaya. Wasalaasilu yusxabuuna ayagoo la jiidaya filxamiimi naarta dhexdeeda, uma fi naari naarta ayaa yusjaruuna lagu hurinaya ama lagu shidaayaa. Uma qiila lahum waxaa loo yiri markaas, ayna aaway maa kuntum wixii aad ahaydeen tushrikuuna kuwa wadaajiya min duuni illaahi Ilaahay sokadiisa, kuwii aad Ilaahay ugu sharig yeeli jirteen ood Ilaahay ku lamaanin jirteen oo Ilahay bay waxla leyin aad dhihi jirteen, waa ka maanta naarta laidinku jiijiidaaye aaway asnaamtiinii. Uma qiila lahum waxaa loo dhahayaa, ayna aaway maa kuntum wixii aad ahaydeen tushrikuuna kuwa wadaajiya u sharig yeela min duuni illahi Ilaahay sokadiisa, asnaamtii aaway aad caabudi jirteen. Qaaluu waxay dhaheen, dalluu cannaa way naga dhumeen oo uma jeedno, bal iska dhaafe lamna kumaba aanan ahayn.
Nadcuu kuwa caabuda min qabl hadda ka hor shay-an waxba. Waxay rabaan inay inkiraan gaalnimadkoodii. Markii la yidhi aaway asnaamtii aad Ilaahay la wadaajin jirteen, waxay yidhahdeen way naga dhumeen. Haddana way ka noqdeen, waxay dhaheen maya, maxaa nalaga raba annaga sanam goormaan soo caabudnay, annaga Ilahay laban caabudi jirnay. Oo say ku caabudi jirta hadda adduunyada marka la joogo, marka la yidhahdo laa ilaaha ila Allah yastakbiruun, soo Ilahay tuu Ilahay maa idaa qiila lahum laa ilaaha ila Allahu yastakbiruun wayaquuluuna aynaa lataariku aalihatina lishaacirin majnuun. Waxaa la weydiinaya marka aalihadii aad sheegayseen ayna aawa, yani asnaamtii, ayna maa kuntum tushrikuuna min duuni illah, waxaad Ilaahay la wadaajinayseen ugu shariiginayseen aaway? Qaaluu waxay dhaheen dalluu cannaa, way naga dhumeen. Bal lam nakun maba aanan ahayn nadcuu kuwa caabuda min qablu hadda ka hor shay, wax maana soo caabudin. Ilaahu gaala ma annagaaba ahaynba, wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiin, inaanan gaalo ahayn. Waxay rabaan intay Ilaahay u dhaartaan inay yidhahdo masaasa ahaa, orda iska socda. Marka yaa ka yeelaya markay saas sameeyaan afkan ay beenta ka sheegayaan ay leeyihin wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiin, yaa la daboolaya asaga dhan, waa la sharootaynaya. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim, gacmaha laga hadalsiinaya. Markaasaa gacmaha waxay ku dhihi doonaan maxaad noo sheegteen ood noogu markhaati furteen? Markaasaa waxay dhahayaan xubnuhu andaqana Allahu aladii andaqa kulla shay, Ilaahay baa naga hadliyey ee wax annagu aan iska maagnay ma aha. Marka kuwani markii la weydiiyey aaway, waxay dhaheen waxaad soo caabudi jirteen aaway, markii la dhaho waxay dhaheen way naga dhumeen. Bal lam nakun nadcuu min qablu shay-an, maba aanan soo caabudin, wax aan soo caabudnayba ma jirto. Kadalika sidaasaa yudilu Allahu Ilaahay uu u baadiyeeyaa alkaafiriina gaalada, saasuu Ilaahay u baadiyeeyaa. Sida hadda kuwan hadalkooda uu baadi u yahay oo ruuxii dhegaystaba uu la yaabaayo, gaaladii gaalada ahayd ee la kari lahaa inay maanta taagan yihiin lam nakun nadcuu min qablu shay-an, horay annaga wax kaloon soo caabudnay maba jirna, ma jirto, Ilaahu adun baan ku caabudi jirnay, malaha waa nalama ogeyna. Ilaahay bay rabaan inay been u sheegaan. Sidaas ay u dhunsan yihiin ee beenta ay u sheegayaan ayaa adduunyada marka la joogana saa bay beenta u wadaan. Marka gaalo yani wax run sheegaya maa, maxaa yeele Ilaahayga abuuray ayay run u sheegi laayihiin, ma aadanay run u sheegayaan. Marka kadalika sidaasaa yudilu Llahu Ilaahay u baadiyeeyaa alkaafiriina gaalada. Daalikum arrinkiinaas yani waxaa lagu dhahayaa naarta lagu jiijiiday iyo katiinadaha lagu xerxeray Ilaahay iskama dulminin eh. Daalikum arrinkiinaas bimaa kuntum ahaanshihii aad ahaateen daraaddeed ayaa saa la idin yeelay, tafraxuuna kuwa farxa fil ardi dhulka dhexdiisa bikayri alxaqi xaqdarro, wa bimaa kuntum ahaanshihii aad ahaayeen tamraxuuna kuwa kibra oo isla weyn ayaad ahaan jirteen. Marka isla weynankii meeshii lagu jebin lahaa waa naarta laydinku ihaanaysanaya laydinku jiijiidaaye, haddaba ka warrama waa kaasi. Marka intay goore goortahay halkaas aan la gaarin ayaa waxaa fiican caqliguna uu sheegayaa in hadda la diyaargaroobo, laakiin xilli xeerii fadhaalkaa dhaceen ayaan soo qaylinaya wax ma tari doonto, naartaa saasaad ku gasheen ayaa laleeyahay. Daalikum arrinkiinaas bimaa kuntum ahaansho aad ahaateen sababteeda tafraxuuna fi lardi bikayri alxaq, dhulka ayaad ku farxi jirteen. Bimacnaa farxa caadiga ee insaanku isaga baahan yahay ma aha, ee waa midka kibirka uu ku jiro oo Qaaruun maalkiisii markuu soo bixiyey oo qoomkiisi ay ku yidhahdeen laa tafrax ina Allaha laa yuxibu alfarxiin, yani waa farax oo isla weynan uu ku jira, kibir ayaa ku jira. Bimaa kuntum ahaanshihi aad ahaateen tafraxuuna fi lardi bikayri alxaqi, kuwa dhulka ku farxa oo ku kibra xaqdarro, wa bimaa kuntum ahaanshihi aad ahaateen tamraxuuna kuwa kibra sababteeda ayaa naarta laidin geliyey. Ee udkhuluu gala abwaaba jahannama, jahannama albaabadeeda soo gala, khaalidiina idinkoo ku waaraysiin fiiha dhexdeeda. Udkhuluu gala abwaaba jahannama, jahannama albaabadeeda, khaalidiina fiihaa idinku oo ku dhex waaraysiin oo weligiin aan ka soo baxaynin. Fa bi'sa waxaa baas lahaaday mathwa almutakabiriina, kuwa kibirka badan hoygooda iyo meesha ay gelayaan ayaa baas lahaatay. Meeshaas waa meel xun, meel loo adkaysan kara ma aha, ha laga joogo asbaabta naarta lagu geli oo dembiyada ah ha la iska daayo, maxaa yeelay meeshu meel oo la joogi karo ma aha. Fa bi'sa waxaa baas lahaaday mathwa almutakabiriina, mutakabiriinta kuwa isla weyn makaano hoyashadooda ayaa baas lahaatay. Fasbir sabir nabiyow, ina wacda Allaahi Ilaahay yaboohiisu xaqun waa dhab. Nabiga waa loogu soo celcelinaya fasbir, iska sabir. Innagana fursada inoo tahay oo shadaa'ida iyo dhibaatooyinka adduunyadan aan ku marayno aan qur'aanka yani kula noolaan karno oo qur'aanku uu ina dejinaayo. Ruuxa qur'aanka akhrista ee qur'aanka la nool welwel ka dhacayo waxba kama qaado, maxaa yeele intaasoo mar ayaa wuxuu maraya aayad sabirsiinaaya. Nabiga sal alla alay slam waa la dhibay, waa la beeniyey, Rusushaana ugu badan dhibaatada loo geysta ayagaa ugu badan. Kadib waxaa ku soo xiga hadba sidii dadku rusushaas ay u raacaan ayay dhibaataduna ay u badan tahay. Marka markii dadka ahlu khayrka ducaadda ilallah ay dhibaatooyin la kulmaan oo dadku ay diidaan oo manhajka fiican ee noloshan islaamka ah ay dadku ay qaadan waayaan oo jaahiliyad iyo wax xun iyo meel kale ay aadaan, in la niyad jaba ma ahee, waa fasbir sabir. Rasuulka waxaa lagu leeyahay fasbir sabir, nabiyow fasbir sabir, fa ina wacd allaahi ilaahay yaboohiisu xaqun waa dhab eh. Fasbir sabir, ina wacd allaahi ilaahay yaboohiisu xaqun waa dhab. Fa imaa nuriyannaka haddaan ku tusinno bacda aladii kii qaarkii naciduhum aan u yaboohayno, fadaaka waa sii la rabay waay macnaha. Aw amase natawafayannaka haddaan ku oofsanno oo ayagoo weli aan la qabanin adugu aad ka hormarto, fa ilaynaa yurjacuuna annagay noo soo noqonayaanoo naar ayaa ka dambayseen. Nabiga aduu iska sabir. Haddii adduunka lagugu tusiyo waxyaabaha loo yaboohaayo, waxaa loo yaboohay daalimiinta ilaahay inuu halaagayo, lanuhlikanna adaalimiin, daalimiinta waan halaagayna ayuu ilaahay yidhi. Haddii marka la halaago oo kuwii ku dhibaayey la dildilo oo ay halaagsamaan oo laga nasto, waa sii la rabay oo mu'miniintu ay daacaystaan. Haddii taa ayna dhicin oo loo sii yara kaadiyo liyasdaaduu isman, si ay dembi usii badsadaan oo adigu aad dhimato gaaladiina ay sii joogaan, kolley kolley ma fakanaayana ilaahay ayaa la horgeynaaye, adigu mar walba sabir kaasho. Fasbir sabir, ina wacd allahi ilahay yabiisu xaqun waa dhab. Fa imaa nuriyannaka haddaan ku tusino bacda aladii kii qaarkii naciduhum aan u yaboohayno oo halaaga haddaan qaar kaa tusino adiga oo nool, waa sidii la rabay. Aw amase haddii aanan ku tusinin oo caafimaad inti loo sii ziyaaday gaalada iyo imkaaniyaad iyo maal, macnaheeda maalkaas in la jecel yahay inay fakanayaan ma aha. Haddii adigu aad ka tegtid ood ka hormarto, aw natawafaynaka aan ku oofsanno, fa ilaynaa yurjacuuna, xagga annaga ayaa loo soo celinayaa oo camalkooda ayaa lagu jaazinaya, naaru jahanamana la gelinayaa. Marka ama adduunkaa lagu qabanayaa ama aakhira ayaa lagu qabanayaa, marna dhaalimiintu ma fakanayaane, adugu sabir kaasho oo diintaada iska faafso. Walaqad arsalnaa rusula min qablik, walaqad xaqiiqa arsalnaa waan dirnay rusulan rusul ayaan dirnay min qablika adiga hortaa. Minhum waxaa ka mid a rusushaas man qasasnaa calayka kuwa aan kaaga qisoonnay. Rusul magacooda qur-aanka lagu sheegay oo aad u tiro badan oo ilaa 25 ah ayaa jira oo rusushii la sheegay ah. Inta rusul ilaahay uu soo diray intaas maaha. Marka inta waa un tusaale, waa namuudaj oo rusushu waxay ku hadleen iyo ummadahooda say ula dhaqmeen iyo kulli ku tusinaysa. Laakiin intaas oo rasuul oo kale oo qur-aanka aan lagu sheegin oo ilaahay uu soo diray ayaa jiraan. Walaqad arsalnaa waxaan dirnay rusulan ayaan dirnay min qablika adiga hortaada rusul ayaan soo dirnay. Minhum waxaa ka mid a man qasasnaa calayka kuwa aan kaaga qisoonnay oo aan magacyadooda kuu sheegnay. Wa minhum waxaa ka mid a rususha man lam naqsus calayka kuwa aanan kuu sheegin oonan kuu qisoonnay, magacyadooda laguma xusin, laguma sheegin, taariikhday soo mareen, ummadahooda waxay kala kulmeenba yani waa layskaga aamusay, laguma sheegin. Inta laguu sheegay ayaa kaaga filan taariikhda rususha iyo dhibaatooyinka lasoo marsiiyey. Waxaa ka mid marka rususha kuwa aan kaaga qisoonnay oon kaaga sheekaynay, wa minhum man lam naqsus calayka iyo kuwa aanan kaaga qisoonin. Wamaa kaana ma ahaanin lirasuulin rasuul uma ahaanin an ya'tiya biaayatin aayad inuu la yimaado ilaa biidni illaahi ilahay idankiisa ma ogeen. Nabiga waxay ku dhibeen haddaad rasuul tahay waxaad noo keentaa rusushii kaa horreysay mucjizooyinka ay la imaan jireen oo kale, sidii ushii oo nabi Muuse oo maska noqon jirtay iyo nabi Saalax oo dhagax kasoo dhex bixiyey hal oo intuu ilaahay barya hashii ay u foolatay oo yani meeshan dhagax intuu fooshay neef geela uu ka soo baxay iyo naaqatu Saalix iyo mucjizooyinkaas keen, nabi Ciise oo dadka dhintay soo nooleeyey iyo markaasa waxaad ku tidhahdaa ayaa waxaa loo sheegayaan rusushu ayagu mucjizo ay iska keensan karaan oo ayagu ay iska samaysan karaan ma jirta e ilaahay ayaa u soo dhiiba. Mucjizooyinkana waa la kala duway. Haddii nabi Muuse ul loo soo dhiibay, nabi Maxamedna qur-aanaa loo soo dhiibay oo kanaan akrinaynaa. Marka qur-aankana waa mucjizo, ushaasna waa mucjizo. Sida mucjizada ushaas aan ruux samayn karaa uusan u jirin oo alwaax mas u bedeli kara, yaa qur-aankana ruux soo kale keeni kara uusan jirin. Marka mucjizo miyaa mucjizo ka duwan? Ilaahay sida uu rususha ugu kala talagalay asaga ayaa ugu dhiibay ee rusushu ma kala doordoortaan, anu saanaan rabaa anu saanaan rabaa ma dhahaan. Wamaa kaana lirasuulin rasuul uma ahaanin an ya'tiya inuu la yimaado biaayatin mucjizo inuu la yimaado ilaa biidni illaahi ilahay idankiisa ma ogye. Fa idaa jaa amrullaahi amarka ilaahay haddii uu yimaado qudiya waa la xukumay bilxaqi xaq ayaa lagu xukumay. Haddii xilligii loogu talagalay yani kuwaan in tallaabo laga qaada la soo gaaro, lianna ummad walba waqti ayana likulli ummatin ajal, ummad walba ajal ayaa u sugnaatay. Marka fa idaa jaa hadduu yimaado amrullaahi amarka ilaahay oo ah kuwaasi in tallaabo laga qaado hadduu ilaahay soo qadaro, Qudiya waa la xukumay bayna, qudiya waa la xukumay, bilxaqi xaq ayaa lagu xukumay. Wa khasira waxaa khasaaray, hunaalika meeshaas waxaa ku khasaaray, almubdiluuna kuwa baatilka sameeya ayaa meeshaas ku khasaaray. Cadaab ilahay mar hadduu soo dego, kuwii baatilka ku dhex jiray waa ay khasaareen. Maxaa yeele cadaabkaasa wuxuu u socdaa kuwaas baatilka ku dhex jiray inuu halaago oo wax ka qaado. Marka haddii amarka ilaahay uu yimaado, fa idaa jaa amrullaahi qudiya bilxaqi, xaq ayaa la xukumay. Wa khasira hunaalika meeshaas waxaa ku khasaaray almubdiluuna kuwa baatilka sameeya ayaa halkaas ku khasaaray. Darsigeenu maanta intaas ku egyahay. Wa sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.